Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayno kuwooda ugu doorka roon xilligan waxaa qayb ka noqonaya: qaabkee ayuu u dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale xogo ku aadan xaaladii ugu dambeysay inta aan la shaacin guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu geeriyooday. Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri geerida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho? Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo xildhibaano maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir aad u ballaaran oo ah qabanqaabada dhismada maamulka gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa sidii loo heli lahaa. Kulankaasi iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska dhigay baasaboorkii dalka Maraykanka u watay iyo sababta ku kaliftay inuu iska dhigo baasaboorkaasi. Guddiga doorashooyinka oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qabtay muddo kooban in ay uga soo shaqeeyaan sharciga doorashooyinka, haddii arrintaasi ay fududay waayaan ilaa iyo bisha Desembarna soo bandhigay tillaabooyinka ay qaadanayaan. Guddoomiyaha guddigaasi Xaliimo Yarey ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa warka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka Xogsoor Media, subscribe dhe oo gambaleelka riixlaagna saar si muuqaaladani kugu soo dhacaan. Allaha u naxariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo cisbitaal ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey halkaas aynu ka helno waxay sheegayeen habeenkii xalay iyo shalay xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahayd mid aada u wanaagsan, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Balse maanta ayaa gelinkii dambe waxaa soo ifbaxay warar sheegaya guddoomiyuhu inuu geeriyooday, taasi oo dad fara badan gelisay shaki iyo dhiilo ku aadan qaabka u geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baroordii qaran loo samayn doono, calankana hoos loo dhigayo, maadaama guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya uu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib qaraxii lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii lasoo dhaafay. Siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo xildhibaano ayaa kulan ballaaran magaalada Muqdisho ku qabtay, kaasi oo ah dhisidda maqaam iyo maamul gobolka Banaadir oo ah mid issoo doorto. Qaar ka mid a xildhibaanadii kulankaasi kasoo qayb galay ayaana ka hadlay muhiimadda kulanka uu leeyahay. Waxaa ugu horreeyey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo soo koobay halka ay wax marayaan iyo weliba in ay bilaabayaan dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho.
Halkeen uu sheegay wadatashigai aayahanan aan wadnay waa soo gabagaboobeen. Waxaan qabanaynaa mar dhow oona guruub walba iyo koox walba aan dadkooda ugu soo fari doonaa guddiyo ka shaqeeyo dastuuradii dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan. Saa la socotaan, guruubyada waa badan yihiin oo gobolkan u dhibtoonaa oo ka shaqaynayay. Qaaraa dastuuro diyaariyeen, qaaraa dibadda uga soo shaqeeyeen, dadka qurbada jooga qaarana la soo xiriira maalmalba oo leh dastuurka waa diyaarinay. Waxyaabahaas oo dhan guddi isku aruuriyo oo maamulka gobolka Banaadir State loo dhisaayo oo ku shaqayn lahaa soo diyaariyo ayaan qabanaynaa haddii Ilahay raali ka noqdo subxaana wa tacaala. Maalmaha xajka iyo asbuucyadan oo xajkii lagu maqan yahay oo fasaxyada la jiro ayaan waxyaabahaas ka soo shaqayn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan u yeeri doonno gogol weyn oo ay dadku iskugu imaadaan oo ay ergooyinkooda soo dirsadaan oo looga dhawaaqi doono maamulka gobolka Banaadir. Waxaana soo dhaweynaynaa oo codsanaynaa xukuumadda federaalka, madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo in badan laga soo sheegay inuu daneynayo in maamul loo dhiso gobolka Banaadir, inta wakhtigaasi ka dhiman inaan wadatashi la yeelanno, aan la fadhiisanno oo ay talo ku yeeshaan oo ay qayb ka qaataan oo ay wax ka galaan. Ma lihin annaga gobolka maamulkii iyo dowladdii ayaan dhinac maraynaa oo la diriraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan la dhisno.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay inay Muqdisho yeelato matalaad sax ah.
Annagu haddaa xildhibaanadii nahay, tan maqaamka la xidhiidta baarlamaanka waa geynayna markuu furmo hadda, laakiin tan gobolka Banaadir dhexdiinay taallaa, halkaasay taallaa. Dumarkaas walaalaheena, gabdhahaas Xamar ku dhashay Raggan odayaasha malaaqyada iyo cid kasta leh dhexdiinay taallaa arrinta gobolka Banaadir. Laga sugi maayo wasiir, laga sugi maayo ra'iisul wasaare, laga sugi maayo madaxweyne. Waa xaq sida aad inaad neefsataan xaq ugu leedihiin, inaad biyo heshaan xaq ugu leedihiin, inaad koronto heshaan xaq lagu leeyahaa, xaq ay dadkani u leeyihiin inay ismaamul goboleedkooda dhistaan.
Waxaan rajaynaa qabanqabayaashii shirkan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo nabadoono iyo waasi isugu jiro iyo ka soo qaybgalayaashu maanta inaan laysaga kala tegin meeshan ee ay naga soo baxdo talo ah maxaa isteebka labaadoon qaadi karnaa ah inaan guddi la baxno, inaan nidaam samaysanno, inaan shaqadan ku soconno. Ha nagu dheeraato, bil ha nagu qaadato, laba ha nagu qaadato, saddex ha nagu qaadato.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay go'doon ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay inay hesho maamul ka shaqeeya danaha magaalada Muqdisho.
Haddaan laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeeda, cidnana aanaan ka baryayn. Haddaan leenahay siyaasi iyo haddaanay dhaqan ummadda Soomaaliyeed nahay, maamul goboleedka Muqdisho waa inuusan gaarin toddobaadkan, waa in la bilaabaa hawshiisa oo maamul goboleed loo sameeya.
Gobernatoraha gobolka Banaadir atee subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay. Magaalada Muqdisho ma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatoore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo cod ku qaata.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu iska dhigay baasaboorkii uu watay ee dalkaasi Maraykan kadib muddo 2 sana uu xilka hayay. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan uu ku soo beegay inuu iska dhiga baasaboorka xilli dhaliilo fara badan oo ku aadan sidashada baasaboorka ay u soo bandhigayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toos u qaatay baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ilaa iyo Desembar ay ka warsugayaan haddii sharcigaasi ay soo dhammaystiri waayaan doorashooyinkana markaasi ay war ka soo saari doonaan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay doonayaan inay sameeyaan ilaa iyo Desembar golaha shacabka haddii sharciga baarlamaanka horyaalla ee doorashooyinka oo golaha shacabka ay ku tilmaameen inuu yahay mid dastuurka baalmarsan.
Voter registrationka oo cilmina uuna weydiinayo oo ah waqtigeeda, wax aan iska sameyna ma aha, doorashaduna midaan annaga abuureyna ma aha, waa aqoon iyo nidaam jiraa jira, isagaa noo micnay doona. Laakiin goormee calanka idin taagmi doona? Calanka wuxuu noo taagmi doonaa December markaan weyno sharciga doorashada. December haddaan sharciga doorashada weyno, January waxa waaye waa hadal annaga imaana. Laakiinse waqtiga aan qabanayno iyo siduu u qabsoomayo iyo siduu halkaasaan ku qornay oo aan diyaarinay haddii ilaa yara sharciga doorashooyinka. Marka inay horta su'aalo badan oo nala weydiinayo sharcigay kusoo baxaysaa: yaa wax dooranaya, see wax loo dooranaya, xaggee wax laga dooranaya, waqtiyaa lagu daray, wax kuraasta see loo qaybinaya. Waxaasoo dhan ma aha shaqo guddigu leeyahay, waa sharcigaa leh. Waana aadaan ugu mahad celinayaa guddiga oo sharciga doorashada ee baarlamaanka ee ad hoc committee ee la magacaabay inay maanta noo yimaadeen ee nagala soo qayb galeen. Ayagaana hadda ka shaqeynaa, sabdigana waa isla ballansanahay si aan arrimahaas oo dhan aan uga wada hadalno. Marka shaqo waxaa waaye oo sharciga doorashada u yahay ay tahay wax aan wada sugayno annagoo dhan oo annaka hadda aanaan ka hadli karin oo aanan ka hadli. Laakiin sharciga doorashooyinka aan idinkaga sheekeynaa, siduu Kamaal sheegay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxaa la aasaasay July 2015. October 2015 aan UN-ka shir la galnay oo ah la qabto afartii bilood mar oo board committee la dhaho oo go'aamiya qarashka lagu shaqeynayo, lacagta lagu shaqeynayo go'aamiya. October markaan shirkaas fadhiisanay, lacagaha horteenaa la go'aamiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha fadhiday miiska oo go'aaminaysay. Lacagaha la go'aaminaya waxaa ka mid ahaa guddiga sharciga diyaarinayo. Waa October 2015 guddigii sharciga doorashada diyaarinaya. 15 aa lasoo dhaafay, 16 aa lasoo dhaafay, 17 marka la maraaha anaka marka calanka taagan oo sharcigiina aan waxba laga qabanin, sharcigiina waxba la sameynin, aan la diyaarinin. Markaasaan orod galnay, Inaanan haraynin oo aanan ku haraynin guddi farsamo keliya tihiin aan idin tusinayaa. Waxaan bilownay in sharciga uu shaqeeyo. Guddiyaa jiray oo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan dhahnay guddigan kuma filna, ha la badiyo, dad badan ha la keeno, looyaro ha la keeno, dad aqoon-yahan ha la keeno, dadka doorashooyinka hore ka soo shaqeeya ha la keeno. Dad badanaan isu keennay. Muddo yar kooban sharciga aragtay oo la isugu yimid aa la soo saaray oo laga wada shaqeeyo oo meel kasta laga fakaray, oo annaga maadaama aan guddiga doorashada ahayn oon awood u lahayn inaan wacno muxuu ahay quburo xisbiyada dadka ka socdayaa nagala qaybgalay, awood u lahayn quburo inaan quburo keenno sharcigan siduu noqon karaa, sidee looga hadlaa, sidee loo dhisaa, sidee loo sameeyaa. Alxamdulilahna waa waqtiyaha soo qaata sharciga saasuu ku yimid.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, si muuqaaladeena aad ula socoto, subscribe oo nagu soo biir, gambaleelkana riix si muuqaaladeena ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin.